Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan.
Ta Muuse neceb oo dhan waxa weeyaan intii cadowga Somaliland ku ahayd. Inta Somaliland neceb oo dhan ayaa la socota Cabdiraxmaan Ciro.
Wararkeenna Daljirka TV xilligan waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan daawadayaal, saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo tababar loogu soo xiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyo Xabashida oo saraakiishan soo bartay sida ay ula dagaalami karaan cadowgooda. Muuse Biixise arrinkan waa uu ku farxay, waxuuna u arkaa guul weyn oo ay Somaliland gaartay mar haddii saraakiil ciidanka militariga Somaliland ka tirsan ay markii ugu horreeyey ka qalin jabinayaan kuliyad ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Qodobkaasi waynu eegi doonnaa, dhinacyo badan ayaynu ka wada falanqayn doonnaa. Sidoo kale wararkeenna Daljirka TV waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan, markii ugu horreysay ayaa shacabweynaha Somaliland waxa ay ka hadleen cidda ay jecel yihiin in loo doorto xilka madaxtinimo ee Somaliland iyo cidda beddeli karta madaxweyne Muuse Biixi. Yay soo dhoweeyeen shacabka reer Somaliland? Miyay Muuse Biixi ku farxeen in xilka loo sii dheereeyo, mise waxa ay qabaan aragti kale oo ah in Cabdiraxmaan Ciro xilka Somaliland loo dhiibo? Qodobkaasi isna waynu wada eegi doonnaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada falanqayn doonnaa haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wixii warar ah oo inagu soo kordha inta aan warkayagan ku guda jirno. Balse inta aanan qodobadaasi oo faahfaahsan aanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa daawada booqashadii kugu horreysay ee halkan hadday tahay, fadlan YouTube-kan Daljirka TV subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno iyo xogaha hoose ee aynu idiin soo dusinno. Fadlan marka like saar oo u share garee saaxiibadaada markaasi baraha bulshada kuugu weheliya. Ku mahadsanid. Waa hagaag, aynu guda galno qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa markaasi tababar loogu soo xiray dalka Itoobiya, waxaana tababarkaasi si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana ku farxay maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland. Saraakiishan ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 9 sargaal, waxaana la baray istaraatiijiyadda dagaalka, qaabka ciidanka badbaadadooda loo ilaaliyo iyo halka ciidanku ay muhiimka tahay islamarkaana ay ka dagaalami karaan. Saraakiishan ka tirsan militariga Somaliland ayaa waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed ee Itoobiya, waxa ayna sheegeen in ay ka barteen dalka Itoobiya intii ay ku sugnaayeen wax badan oo aysan horay u ogeen, islamarkaana waxa ay sidoo kale xuseen in ay markaasi qaban karaan islamarkaana ay la wareegi karaan magaalooyin badan oo horay gacantoodii markaasi looga saaray. Waa sida ay saraakiishan sheegeen. Saraakiishan oo aad haatan muuqaaladooda arki kartaan ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi howlgal saf ballaaran ah ay ka sameeyaan gobollada Sool iyo Sanaag oo Somaliland gacantooda kol hore markaasi ka baxay. Waxa uuna Muuse Biixi haatan saraakiishan u diyaarsaday islamarkaana uu isku diyaarinayaa in uu dagaal geliyo Somaliland, islamarkaana doorashada Somaliland uu sheego in waddanka uu dagaal ku jiro, doorasho Somalilandna xilligan aan la qaban karin. Waa sida ay aaminsan yihiin islamarkaana ay ka warhayaan dad badan oo arrinka Somaliland u dhaga duleela. Xaaladda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay kacsaneyd ayaa saraakiishan lasoo tababaray waxa ay haatan xaaladeeda kasii dhigi karaan mid cirka isku sii shareerta, maadaama dadka reer Somaliland ay si weyn uga baqayaan in Muuse Biixi uu Somaliland mar kale dagaal gelsho, maadaama haatan uu soo tababartay islamarkaana uu soo saaray saraakiil khibrad u leh howlgalka dagaalka markaasi ay kula jiraan nimanka dega Sool iyo Sanaag, ama si kale haddii aynu u dhahno SSC Khaatumo. Waxaa suuragal ah in saraakiishan oo haatan hordhac ah ay markaasi Somaliland amar ku bixiso inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool ay gacanta Somaliland ku soo celiyaan. Waana sida uu qorsheynaya in Muuse Biixi uu uga dhuunto doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka dhacaan bilooyinka soo socda. Haddii Somaliland ay dagaal kale ay gasho, waxay u badan doontaa in doorashada Somaliland dib loo dhigi karo muddo 2 sano ah. Sidoo kale Muuse isaga faa'iido weyn ayuu u arkaa in Somaliland mar kale ay dagaal gasho oo gobollada Sool iyo Sanaag uu rabshado ka abuuro, islamarkaana mucaaradka iyo xisbiyada kaleba uu u sheego in waddanku uu haatan dagaal ku jiro, islamarkaana xilligan aysan munaasab ahayn inuu waddanka doorasho aado, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha sida dhow ugu dhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda guud ee gobolka markaasi ama gobollada waqooyi ayaa bilooyinkan dambe waxa ay ahayd mid aad u cakiran. Saraakiishan haatan tababarka loo soo xiray ee ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaana xaaladda cirka kusii shareeri kara.
Haddii ay Hargeysa kusoo noqdaanna, waxay u badan tahay saraakiishan in Muuse Biixi uu howlgallo waaweyn u dirsan doono. Si kastaba, xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay ku adkaysanayaan islamarkaana Muuse Biixi ay u sheegayaan in doorashada xilligii loogu talagalay aysan dhaafi karin, islamarkaana uu doorasho madax bannaan uu qabto, kadibna uu arko cidda xilka kala wareegi karta. Saraakiishan haatan aad arki kartaan ayaa ah kuwa si weyn u tababaran, waana ilaa iyo 9 sargaal oo la baray khibradaha dagaalka, habdejinta ciidanka, qaabka ciidanka furumaha loo geeyo iyo sidoo kale la tacaamulidda goobaha ay qabsadaan bulshada ku sugan. Waana saraakiil ay ciidamada Itoobiya ay si weyn u diyaariyeen, islamarkaana jir ahaan iyo maskax ahaanba u dhisay. Waynu arki doonaa saraakiishan marka ay Hargeysa kusoo noqdaan waxa ay ka bedeli karaan xaaladda gobolkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ama xitaa bilooyinkii lasoo dhaafay aad u qasneed. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa Somaliland iyo warbixinadeeda. Shacabweynaha magaalada Hargeysa ku nool ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana aragtidooda ay ka dhiibteen cidda ay jeclaan lahaayeen in uu hogaamiyo Somaliland dhowrka sane ee soo socda, maadaama Somaliland ay haatan u eg tahay mid markaasi aadi karta doorasho haddii uu Muuse Biixi ka baaqdo in uu dagaal ku qaado dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag ama SSC Khaatumo. Shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtiyadooda waxa ay si weyn uga dhiibteen islamarkaana ay ku cabireen cidda ay jeclaan lahaayeen in Somaliland ay xukunto, maadaama doorashada waddanka Somaliland ay haatan aada u soo dhowaatay. Shacabweynaha ayaa waxa ay dhammaantood ama intooda badan ay sheegeen in ay si weyn u rabaan in Somaliland uu isbeddel ka dhaco, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin isbeddel doon, iyagoona xusay in Muuse Biixi uu xukunka keligiis markaasi gacanta gashtay, islamarkaana shacabweynaha reer Somaliland uu markaasi caburiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen shacabkii aragtiyada ka dhiibtay markaasi cidda bedeli karta madaxweyne Biixi. Waxa ay shacabka intooda badan ay sheegeen inay si weyn usoo dhoweynayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyagoona sheegtay in waddanka loo baahan yahay in loo doorto madaxweyne sida Cabdiraxmaan Cirro oo kale ah. Waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan Cirro oo haatan u sharaxan xilka madaxtinimo ee Somaliland in uu yahay nin Somaliland isku wadi kara, islamarkaana xaaladda gobolka qasan wax weyn ka bedeli kara. Waxa ayna xitaa qaarkood shacabkan ay sheegeen in haddii xilka loo dhiibo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu noqon karo mideeye, islamarkaas mideeye Somaliland oo dhan. Waxay sidoo kale shacabkan ku nuxnuxsadeen in gobolka Awdal uu haatan xaaladeeda Somaliland ay ka warhaydo, islamarkaana gacanta Somaliland uu kasii bixi karo, horeyna ay SSC Khaatumo gacanta Somaliland ay uga baxday kadib dagaallo lagu riiqmay oo Sool iyo Sanaag ka dhacay. Waxayna sheegeen haddii Cabdiraxmaan Cirro la keeno inay xitaa macquul tahay in beelaha Dhulbahante markaasi lagu qanciyo in ay Somaliland kasii mid ahaadaan, maadaama beesha Dhulbahante ay si weyn uga carooto islamarkaana ay u necab yihiin keligiis taliska ninka ah ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo haatan Somaliland hogaamiya. Waynu arki doonaa shacabka Somaliland aragtiyada ay aaminsan yihiin haddii ay suuro gasho, maadaama Somaliland bilooyinka soo socda ay aadi karto doorasho. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah Daljirka TV halkaa ayaan ku hakinayaa. Taariikhdu maanta waxay ku beegnayd 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024, waana maalinimo markaasi Isniin ah. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono saaxiibadan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.